Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaalaa. Awalan, Ilaahay wuuna ahaysiiyey annagoon wax ahayn. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay'a madkuuran buu Ilaahay yidhi. Ilaahay wuuna ahaysiiyey. Aaniyan, wuxuu Ilaahay ku mahadsan yahay dad muslimiin ahoo naga dhiga. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa, waxaan meeshaan u soo galay, waxaan ahay aabba Soomaaliyeed oo dulman, laguna dulmay gobollada Soomaaliya gobol ka mid ah, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaa la i dulmay, waxaa la ii galay anoo jid socdaa, jid la ii galay gobollada Geda ka mid ah. Waxaana ii geliyey ninka la yidhaahaa Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, Cabdirashiid Jananna ku magacdheero lagu naanayso. Xabadahaas waxay iiga dhaceen gacanta midige iyo madaxa, labadaba way idhex fadhiisteen. Tii gacanta ahayd waa la iga bixiyey, tii madaxa ahaydna way igu jirtaa. Ilaa saddex jeer baa la isuuxiyey, waana la iga soo bixin waaya. Nairobaa la igeeyey. Wax ID a ma lahayn, wax bahalkii a ma jirin. Si siyaabaha ka mid ahaa la igu qaadoo diyaaradaha la igu saaray. Adigu arrintaas iyada ahaa igu dhacday. Ka dambow 4 sano waxaan jiray Nairobaan jira, dhaawac ku ahaa. Waxaa igu baxay wax aniga magtayda ka badan. Markaan dhaawac mahayey, waxaan ahaa nin wax haysto, laba qoys haysto oo qabo, oo asagu uu haddii Alla kuusama ogol yahay uu u dhaxo, ilmo ay haystaan. Haddii Alla kuusama ogol yahay, labadii qoys duruuf baa waxaa iga furta qoys ka mida bahyartii. Waan kala tagnay. Gaadiid waan lahaa, guryana waan lahaa, waxaan lahaa dukaamo yaan meesha ayadaa ku lahaa. Meesha aan joogay dadka dhexaan ku jira, dadka sarena ma ahayn, dadka hoosena ma ahayn. Markay waxaygii igu fillaan waayeen, jifa jifaal yaa loo saara. Qabiiladii baa jifa jifa u qaybsatay oo jifaysay. Nin laga ilaalinahayo madaxa xabad uga jiraan ahayoo la ilaalinahaya acdaadiisa inay mid ka mida ay dhunto. Intaasaa la ikor joogay. Waxaa igu baxday lacag 100,000 ama kor u dhaafaysa ama aba. Waxaan codsanahayaa marka dowladda federaalka ah Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaan codsanahayaa ra'iisul wasaarihiisa hadda shaqada hayo. Waxaan ka codsanahayaa cadaalad inaan helo, caafimaadna la igeeyo. Waxaan rabaa, inkastoon ogahay waxaa la yidhi hal meeshii lagu sanceeyey laguma salaaxo iyo Soomaalidu tidhaahaa, inkastoon ogahay 200oo maalin inuusan ra'iisul wasaaruhu usan doornayn oo xilka usan hayn, laakiin hadda dowladda waxyaabihii ay hadda ay u wakiilatay asagaa hadda hayo, isagaa loo wakiishay, adduunku asaguu og yahay. Waxaan ku dhaawacmay Doolow iyo Geed Weyne dhexdooda yaan ku dhaawacmay. Jid marahayey, luuq marahayey oo toos u baxayoo aadahayey Beled Xaawo, baabuur laga soo leexinahayey baana la igu dilay, oy wax iigu dhaceenoo wax igu gaareen. Jidka asaga ah waxaa la rabay in canshuurta Doolowna ay qaadato, Beled Xaawona qaadato. Arrintaas iyada ahaa la igu dilay. Ma helin wax odayaala. Odayaal erge ahaa aaday markii Nairobi la ii qaaday. Ninkaas ma noolaa la yidhi, aan ergoonno, magtiisa aan doonanno. Odayaashii Amxaaraa idin raadinaysaa la yidhi oo Shabaab baatiinoo waa la cayriyey. Gawaari baa loo kireeyo, way carreenoo Beled Xaaway tageen. Qaarna way dhinteen, qaarna way nool yihiinoo waa joogaan. Waxaan codsanahayaa cadaalad in la imariyo, in haddii Alla kuusama ogol yahay dowladda federaalka ah iyo wax alla waxay khusayso, ra'iisul wasaaraha, golihiisa wasiirada, ciidamada qaranka, sida guddoomiyaha gobolka ninka la yidhaaha Maxamed Xasan Xijaar waa codsanahayaa, taliyaha booliska waa codsanahayaa. Waxaan codsanahayaa wax alla wixii hay-adaha amniga oy qusaysa arrintan ayada. Ninkii idilay hadda waa joogaa, haddii Alla kuusama ogol yahay dowladdaa hayso. Waxaan rabaa in ninkaas Wuu i dilay, wuu igu jawr fulay, wax bahalkii ana waa ka waayay, qabiil ahaanna waa u waayay, qaran ahaanna waa u waayay. Xilliga ayada ah waa dowladdii Sheekh Shariif, way dhammaatoo dhaawac baan ku dhammaystay. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud dhammaadkeediina waa imid oo Soomaaliyaan imid. Meel aan wax ka qabtaan waaye, cid aan la hadlo waan iska noqdo, waa iska joogjooga. Xilliga ayada ah ninkaasaan ahaa saas u fiican. Markaan soo noqdayna alyoon baan galay oo dadka dhagaxa dhisaan ku darmada. Waxaan codsanahayaa arrintaas ayadaa in wax la iga qabto. Haadaa wabilaahi towfiiq. Waxaan rabaa warqadahaygii dhaawaca, wa kuwaa, waad ku qaban kartaan, wa kuwaa, waa la iga daaweeyey.
Ninka Cabdirashiid Janan la yidhaahdee mas-uulka ah inuu dhibaatada kuu geystay.
Waxaa caddaynayo xilliga, waxaa caddaynayo meesha aan marahayey iyo markhaatiyaal iyo gobolka dad baa joogay. 6 saac bay xabaddu igu dhacdo maalmeed. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur waxaa caddaynahaya inuu xabadda igu dhuftay meesha ayada ohoon marahayay. Asaga laftiisaa xaajada wax ka galay oo og. Waa la imaran mooriyeeyey, dhiiggaygii waa la duugay, kolba ninkaanu ma noolaan hayaa la lahaa. Arrinta ayadaa wax caddayna oma baahna. Kuwaa warqadihii, wa kuwaa la igu soo daaweeyey. 4 sanaa waxaan jiray meesha, waad ku qaban kartaan, wa kuwaa, wa kuwaa, wa kuwaa.
Maxaa idinka dhexeeya adiga Cabdirashiid Janan markaas? Maxaa idinka dhexeeya?
Wax naga dhexeeyey male, jid baan iska marahayay, nin shacabaho Soomaaliyeed baan iska ahaa, wakaa.
Masakiga maagi macnaha?
Maya, baabuurta in la leexiyaa hadafku ahaa oo Doolow la mariyo. Ciidan buu diray, ciidanku jidka geliyey baana falkaan igu sameeyey.
Adigaa samaysan ma idinka?
Maye, gaari un la xabadeeyey baan ahay anigu. Dhagaadayg inuu gaarigu sameeyey iyo in kale kama warraa. Xabaddii ugu horraysa igu dhacday, laakiin waxaan hubaa inaan Nairobi ku miirsaday.
Hadda maxaad dareemaysaa?
Hadda waxaan dareemayaa caafimaadkayga boqolkiiba waxaa la dhihi karaa wuu luusay. Waan shaqaystay, waa alyoonka aan ku jiray waan ka baxay. Waxaan dareemayaa hadda haddaan habeenkii xisaabtamo oon wax yar isla hadlo, qofku saddex buu ila noqonaya. Wax alla waxaan fiiriya saddex buu ila noqonaya, waddada aan fadhiya saddex buu ila noqonaya. Markii arrintaas iga baxda, 3 saacadood ba igu jirtay, jirka ay go'go'aya. Shaqada maalintaasaan haya waan ka noqonhayaa, xaafadaydaan iska aadaya ama meelaan seexanaya.
Xabadii marka xagee kaaga jirtaa imaan?
Wallaahi la iguma barobeleemin. Hal sanoo ka mida xilliyada aan maqnaa, hal sanoo ka mida xabadda waa la iga qarinahaya aniga. Dhakhtarkii baana ku tala bixiyaa la igu yidhi, markii dambe la igu qanciye. Meeshaan way ijabisay, waad ku qaban kartaan. Markay ijabisay wataa tolmuhu ku taallo. Roob xataa uma adkaysan karo, iguma usdi'i karo. Dareenkaygay la tafaaculaysaa xabadda igu jirto. Wax yar haddaan dareemo waan isku darmayaa. Xoogga igu yaalla kuma shaqaysan kariyo feeraha aad arkaysaan. Arrintaas ayada ahaan codsanayaa inaan cadaalad ka helo. Waxaanan inka rabaa wix alla wixii dowladda oy qusaysa inaad gaarsiisaan. Hadaa wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan gaarsiinayaa cabashadeydaan kow awalan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeennadiisa, golihiisa wasiirada, ra'iisul wasaaraha golihiisa wasiirada, taliyaha booliska Cabdi Xasan Xijaar iyo laamihiisa amniga oo asaga hoos tago. Intaba waxaan rabaa dacwaddaydan inay wax ka qabtaan, iyo garsoorka maxkamadaha.